Ninkaas wuxuu yahay, laakiin suldaan baanu aqaanaa. Laakiin marka uu shaabadda maanta ku dhufanayo ee isagoo Cabdiraxmaan la socda boqorkii Boqor Cismaan oo nasabadda bal isagu uu qeybta ka yahay, ninka wax ka sheegay difaacay maanta, isagu xaalka bixinayay ee xusbigiina la socdo, bal taana bulshadan u daynayaado waxa ay ku fasilayaan iyo wax u daynayaan. Anigaan gadaafaynayn xusbigu xusbi ballaadhan oo xusbi qaran yahay, haddana bal bulshadan u daynayaadoo sawirkaa iyo taswiirta lala daba socdo iyo wuxuu nin baa laga sheegay anoo dhitinaya weylna igu joogsatay. Xusbigu isagoo la ciirciirayey aflagaadada iyo ceebta iyo caqli xumada kuwa halkan xirxiran ee dhukuran ee baabka ay yidhaahdaan iyo maaragtay alkhasaara iyo wax la mida, isagoo awalba la dhitinaya xusbigu iyo afar kale oo kasii liita, haddana maantana waxaa ku biiray, waxaynu odhan karnaa kii ugu sarreeyey oo aynu odhan karna dee xitaa Cabdiraxmaan ila Cabdiraxmaan berri hadduu helana madaxweynaha wuu iska tegayaa. Oo ninkan waa sandalada, wuxuu sheegtaa sandalada Isaaq. Nin ka sarreeya maanta qof ii sheegaya ma jiro, isagaa sheegta dee. Dadka aanu aqoonsanay iyo kaanu aqoonsanay waa another topic weeye, laakiin waxa uu sheegtay ku magacaabayaan kaga hadlayaa. Marka bal halkaa lafteeda mawduuca iyo wuxuu cuskan yahay iyo culayskiisa iyo arrintaasi caqabaday xusbiga ku keenayso iyo ceebtan lala daba socdo, bal iyada lafteeda Samakaab oo halkaa fiiro gaara oo bal shacabka shixisaxaaqiisamka iyo isaaqiisamka arrintaas nasbadoodii ninkii difaacay lagu difaacaya xaalka lagaga bixinaya, berrina la odhanayo maxaa noo gadaafaynaysaan, miyaanaan dadka kamid ahayn? Bal idinkaa su-aashaa idiin deynaya, aadna waa idin salaamaya.
Aniyow dee qolkuu iska jeegaamaysanay baan u malaynaya, anigunbaa idinku dhex jira.
Aba ii kaadi dee, waa hadashay inaana ii kaadi. Ii kaadi, waa hadashay kaagaaso.
Dee sug inaadeer. Wajaalow inaadeer, wax yar sug inaadeer, annaga suldaankaygii waa meesha la haystay faraqe.
Dee waa hadashay, ii kaadi. Haaye, waa hadashay, ii kaadi, waa hadashay, ii kaadi
Maan hadlin inaadeer, maan hadlin, iminkaan soo galay, sug inaadeer, ana hadalka u leh.
Waa kaa soo horreeyay
Suldaankaygii waa maanta o dhan la aflagaadiin.
Maya, waxaad samaysaa Seerwajaalo ma joogtaa?
Maxamedow, qolada jeegaanta isku dardarsatee miyaa daysi?
War sug, war sug inaadeer, bal aamusaniyo.
Soo dhowow suldaano. Maxamed waa soo horreeyay.
Waar waar Maxamedow.
Maxamed buu hadalka hor yaallaa. Wajaalo, may maqashaa?
War bal muud galaniyow, muud galaniyow,
Maxamed buu hor yaallaa.
Waar may maqlaysaa ninkaa
maanta o dhan baad iska jiiqayseen.
Maxamed ku xig Maxamed ku xig.
uu saaran yahay maayirku?
War inaad bal muud gal inaadeer, muud gal.
Eeg qolada jeegaanta, war qolada jeegaanta iswada raaci marka hore.
War haa, warnaar muurka dee talagala ninkaa uu saaran Barkhad Batuunna waa soo dhaweynaynaa.
Dee muud galaniyow, annagaa idiin jawaabayna, maanta o dhan suldaankayga baad aflagaadeynayseen.
Maye, ninkaa Maxamed baa hadalka u leh. Abti, adiguna Axmed waad qaadanaysaa, adna jin haweena waa qaadan doontaa, Wajaal waa qaadan doonaa.
War niyow
Siida Axmed suldaan, siida ugaas.
Qaadanayaa Samakaawa inaar ninkaa Barkhad Batuun u saaran yahay hadalka u sii daadee.
Waa hadalka niyow la sii dayn maayo hadalka, annagaa suldaankaygii aad maanta o dhan aflagaadeynayseen.
Siida Maxamed, siida, siida, siida ugaas, siida, siida, siida.
Waa dee Samakaaba abti, waa ku sidee inaadeer. Haa, waa niman yahow niyow horta niyow hadalkiina waxaan ka dareemay un waxay calooshiina ku jiray unbaa soo saarteen.
Ku soco dee abti, sii daayo, sii daa laandheere, sii daa, sii daa.
Qoladaa ii raayeyda ah ee Arab maan ka filayn inankaa iga sarreeya Maxamed siduu u hadlayey. Annagu salaadiintiina waxba
Isku reero isu eg.
uu suldaan u abtirsanaya ninka Isaaqe sideed awow, waxaan ku yidhi Hargeysa ku aasane ku abtirsanayow, kaali saldanadda ka qaad. Boqor Buur Madoobo shalayto maxaa la yidhaahdaa uu Qadaafi ka dhigay oo aan anagu boqor Isaaqba u haysanay. Haddaad adigu reer ka dhiganaysa nin inankan iga hooseeya iminka hadlayay u dambeeyowna oo niyow dee reerkaagu boqor u noqonaya. Haddaad suldaanka Ciidagala tiri maxaa la yidhahdaa suldaanka Isaaqna maahana, dee Isaaq bay u taallaayo iyagaa inaadeer maxaa la yidhaahdaa saldanadan waa saldanadan cidina maxaa la yidhahdaa Qadaafina aanu caleemo saarin, afar inan oo yaroo tiktoker ka qaylqayliyaana aanay waxba ka bedeli karin. Isaaq bayna u taallaa, ma garata? Laakiin mid baan idiin sheegayaa oo iskaga kiin qaldan. Qabyaalad baa isu soo wada ilaa meegaagan agtayda jooga ilaa giddigiin qabyaalad unbaa ku hadlaysaan. Reerkaa Garxajiska layraa Garxajis unbaanad cuqdadiisii unbaad ka wada hadasheen. Laakiin markaad rag waaweyn tihiin ee aad meel maxaa la yidhaahdaa ofishiyaala ka hadlaysaan, waniya waxa calooshaada ku jira waa la haystaa. Waxaad adigu berita samaynaysa iyo meeshaad codkaaga marinaysa iyo shalay markii Buur Madowgan iyo maxaa la yidhahdaa Suldaan Xasan ay lahaayeen inanta Jibriil Abakor annagaa bixinayna markay lahaayeen ee ay kala qaybinayeen sideedda Sheekh Isxaaq aad sheegaysaan, xageebaad ku joogteen idinku? Malaa adduunyada malaa maydaan soo tahriibin markaas baan u malaynaya. Oo niman yahow niyow sida raggaa loo hadlaa. Annagu haddaanu Garxajis nahay reer Sheekh Isxaaq waxaanu nahay shafkiisa, ma garatay? Kaa dagaalka aad sheegaysana waxaan ku yiri reerka Habar Jeclo ayaa naga dhimasho badnaa, reerka labaad baanu ahayn.
Isaaqan kaloo dhan horta inay naga xishoodaan weeyaan, inay wax naga sheegaan maaha. Waa kii Laascaanood iminka u dambeeyey, kii hore lagu xoreynayay waddankanna inaadan inta nine annagu inta maalmood ee aanu lahayn reer Isaaqoo kaloo lahaa ma jira inaadan intaasoo maalmood baanu lahayn oo la wada ogyahay. Kuwii shalayto maxaa la yidhaha hashtariga lagu baktiinayeen waddanka ka xoreynay ayaa maanta annaga noo faanaya oo naleh maxaa la yidhaahdaa faqash baa tiin iyo waxaasaa tiin. Anima yahow niyow xishooda niyow, doorashadan iyo maxaa la yidhaahdaa kursigan baa idin waale, haddaad jeegaanba tiin aanu idinkala reeri maaye. Niyow bahashan waa ninkii Ilaahay u qoray baa horta kursigan fadhiisanaya. Laakiin waxa cajiib ah oo la yaab leh oo caqligiinna dadka waaweyn imika halkaa wada fadhiya, ninka ugu yar waa 30 jir baan u malaynaya, caqli iyo cilmi wax u hadhay ma jiro. Haddana suldaan dhan oo beeleed oo meel taagan oo suldaan dhan oo reer Sheekh Isxaaqa ayaad giddigeen wada aflagaadayseen ood lahaydeen wax magacaabay ma garanayno, wax kaneeye ma garanayno. Oo niman yahow kuwa na aflagaadayn iminka sabuuradda Yusra kusoo qorayow, hooyadiin baa Yusraaniyow. Marka xabad ay noqotona waxaan ku yidhi giddigeen futadaad wada gashaan. Ma garatay? Annagaad nagu soo wada daysaan ceer gaabanayna, annagaa iskale, annagaana difaacanayna, cidna ugama baahnin. Cidda nala degtaana way nala difaacaysaa, way ku qasbantay. Ma garatay? Markaa ilmaadareer doorasho iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan suldaankan aad jiidjiidaysaan, waa niyo suldaankan sideed awow buu tirsanayaa. Ninka sideed awow suldaan tirsanayow noo kaalay oo nala muran inaadeer. Ninka laakiin laba suldaan ku go'ayow inaadeer tusbaxaaga iska qaado oo tirso bahasha. Ma garatay? Bahasha haybadda iyo magacana Ilaahay baa bixiya. Ma garatay? Inan yaroo TikTok joogo iminka halkan ka nararaclaho kabuu ka kululaadeen. Inaad saldanadda Isaaqna ma bixinayo, haybadda iyo magacana Ilaahay baa bixiya. Reer Sheekh Isxaaqna cidinagama saari karto. Haddii Sheekh Isxaaqba haddaanu Ismaaciil Sheekh Isxaaq dhali lahayn, goblan buu noqon lahaa niyow. Markaa ilmaadareyaal, baashan qabyaaladda qurunka iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan inaad tii 17kii halkaas Somaliland dhigtay weeyaan. Haddaad sii wadaanna dee nin waliba xaafaddiisu iska tegi doonaayo, bal ninka xaafaddiisa maxaa la yidhaha ay deeqi weydaynu arkaynaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa in lays aflagaadeeyo, in salaadiinta layska caayo, idinkoo weliba sheeganaya inaa suldaan guud oo reer Sheekh Isxaaq uu yahay, in la aflagaadeeyo maxaa la yidhaahdo faraati uu xidhan yahay, waxbuu xidhan yahay. Shalay markuu tuutaha xidhnaa waa u wada niikinayseen oo u badhaacinayseen. Markuu tuutaha xidhnaa uu oog joogay isagii Faysal Cali Waraabe iyo fanaanka iyaga, annagu haddaanu reernahay reerka waxaanu nahay suldaankoodii iyo fanaankoodii iyo maxaa la yidhaahdaa fanaankoodii iyo suldaankoodii iyo siyaasigoodiiba ay tuutaha xidheen haddii difaaca qarankan la eego iyo reer Sheekh Isxaaqnimo. Ma garatay? Hablaha iyagu xitaa hablaha gaaroodi la yidhaahdaa waa hablihii u tagay bay ahayn. Kan iga hooseeya imanka markii dhaweyto Suldaan Boqor Buur Madow afku hayay adeer SSB ciidankaaga raggii dumarkii u tegey ee reer Sheekh Isxaaq dumarkaygay ahaayeen. Marka ilmaadeer haddaydan xishoonayn oo aydan wanaagga arkayn oo aad
Topic-ga kusoo noqon adeer, arrinkaa maanta soo kordhay kusoo noqon adeer, arrinkaa.
arrinka maaha waxaadna tirahdeen niyow dalkan difaaciisii wixiisaa tirahdeen yaa naga difaacaya.
War waxay hablaha iyo waxaa laga sheekeynayaa dayaar sheekada dumarka iyo waxaa inaan hor uga saaro tobigaaga ku soco.
Waar xataa dumarka iyagaa idiin keenay niyow, maxaa la yidhahdaa idiin soo gurmaday
Ma ina arrinka u falanqeynaya arrinkaa
War ninkan hiidkii
niyow.
maanta dhacay?
buu nimanka gaadhsiiyey, bal ka aamusa, ka aamusa.
Xishooda niyow, xishooda niyow, xishooda oo suldaankan inaadeer dad buu suldaan u yahay, ummad baa dooratay. Haddii wax laga bedelaya, haddaan wax laga bedelina reer Sheekh Isxaaq bay u taallaa. Oo niman yahow macno kale samaysta oo wax kale ka hadla. Dad buu suldaan u yahay inaadeer, ma garanaysaa? Haddaad Boqor Buur Madow ammaanaysana, Boqor Buur Madow kii shalayto abtiyaalowda ku hayay buu ahaa ee nabadda la daba ordayay Garaad Jaamac waxaan ku yidhi la shaqaynayay buu ahaa. Eed noo ammaanaysa annaga, eed suldaankayga maanta ku bahdilayso. Isna tuutuu xidhnaa furuntuu jooga waryaa Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir tuutuu xidhnaa. Boqor Buur Madowna isagoo Dubay jooga ayuu abti lahaa, abti Garaad Jaamacowda ku hayay ninkan aad sheegayso. Marka inaadeer bahashu inaadeer maalinba meel bay ayay taagan tahay. Bahashan niyow annaga hanoo maskabina. Haddaad jeegaantii soo celinaysaana soo celiya, annaga waxba nagaga qaadi maysaan. Maanta maalinay Somaliland badbaadadeedu Cabdiraxmaan bay ku xidhan tahay, haddaad doonaysaan iyo haddaad diidaysaanba. Haddiise aad diiddaan oo tidhaahdaan reerba reerkaasaan loo ogolayn kursiga oo maxaa la yidhaahdaa aad wixiinni walaaqataan, annaguna maanta dhinacayagaanu darsanaynaayo maxaa la yidhaahdaa qarmuunka aad walaaqanaysaan dhinacayagaanu walaaqanaynaayo dee ninkay ka xumaataynu arkaynaa inaad waanan ka baxaniyo.
Way halkaa iga sii haddaba Samakaabo. Wararta ah ay
Sii daa Wajaalo oo su-aashaana ka jawaabo, ninkaas ma kuu suldaanbaa ahaa ama maya?
way way ay aad iyo aad wararta aad iyo aad baa idin salaamaya marka hore dhammaantiinba, inta hoosta joogtay iyo inta saraba.
Sii daa markaa laan dheer, sii daa. Sii daa.
Niyo laba qodob baan ka hadlaya. Mid waa taa Saldanadda waxa weeye ama jawaabta midna waa xisbiga Wadani. Horta niyow aan kaftamay nimankii ciida gale xisbigii Wadani dadkii dee waa ka erayaanba ummadii Ilaahay. Adiga arkay maanta Boqor Buur Madow baa la aflagaadeynayey oo waxa weeye qoomiyad dhan hogaaminayo Habar Jecla laydhaa. Xildhibaan Cadaalaynu ognay, waxa weeye Baabullaahi baynu ognay oo maalin walba ay tamaan. Nimankan malaha dee waa loo soo diray xisbiga Wadani sanise maaha. Waxay ugu yimaadeen oo cid malaha dee waxa weeye Habari Weys ay dadka ka heriyaan. Taas waa kaftan. Ta kale waxa weeye warniyow dee ninkaa suldaankaa aanu tima aaminsan inuu suldaanyey, waayo xisbi buu ololeynaya, xisbigii reerkoogana maanta waa la socdaa. Ima noqon karo dee ani suldaan. Haddii uu suldaanyey inuu qasri fadhiistaaba ayadoo reer Sheekh Saaqo dhex u noqdo, aanu xisbina taageerin, urura raacin, waxa weeye meel gaarana sacabka aanu tumin. Horta taas waa taa astaamaha inuu ninkan reer gaara waxa weeye waxay horta taasaa ku cadaynaysa. Inkastoo dee markii horeba aan la wada caleema saarin oo aan waxba ka jirin, oo haddii ay waxa weeye suldaanad la sheegayo dee tii ugu horreysay ay ahayd tii Tol Jecle ee Dhoox Baraar. Haddana waxa weeye iyadoo ay saa tahay dee waa sii bireysmay. Maantana waa arkaysaa nin nasabiyadii reer Sheekh Saaq caayay oo meel kaga dhacay oo eber naga dhigay oo maalin walba halkaa afagaada la soo taagan ayuu raaligelinay. Oo waxa weeye uu haddii Alle kuurooyey wuxuu lahaa maanta dee ogtay wax la qaadan karana maaha. Ninkaasina dee saa saldanad kuma noqon karo. Ha Boqor Buur Madow markii hore Muuse ways hayeen, laakiin nasabiyad markii ay noqotay ninkaasi
War sirwa jalaadaa ku haystee, war Samakaabo inaa igu soo bedel gaar haya soo jiidinaa anaa degayay.
Soo qabo aad iyo aad.
Haye inaader diyaar, haye suldaan, haye inaader, haye ugaas.
Ah, boqor Buur Madow markii waxa weeye dagaaladu ay socdeen Muuse waa ishayn karaa, laakiin nasabiyadda reer Sheekh Saaq markii lagu xadgudbay sida raggu u hadlay dee halkaa uu soo istaagay dee waxa weeye ninkii jaahilka ahaa ee reer Sheekh Saaq dee waxa ku sheegay waxa weeye u jawaabay.
Sii daa, haye wajaadaan.
Ninka maanta u jawaabaya ee ninkii kale in adeerkii fogeynaya, ninkaas wax maanta ceebtii ugu weyneyd baa dee dhacday marka runta laga hadlo. Marka waxaa leeyahay war anu markii horeba ma aqoonsanin waxa weeye ninkaas inuu suldaan yahay. Ina yaro markii horeba dee isaguna iska ciyaala buu ahaa. Reer Sheekh Saaqna meel intay isku yimaadeen ay suldaan uga caleema saareen dee ma jirin taariikhiyan. Ha reer buu hogaamin jiray, iminkana jifadiisa unbuu hogaamiya. Walaa Subeer walbuna waxa weeye u ahayn suldaan, walaa waxa weeye reer Sheekh Isxaaqa kale. Marka waxaan leeyahay war xisbigii Wadana waa ku daayey oo waxa weeye nimankii dee wadigaa maanta kii ugu dambeeyaa la eryayaa oo la aflagaadeynaya oo laga raacayaa nin waxa weeye nasabeynta reer Sheekh Isxaaq maagay oo meel kaga dhacay. Dee waxa uu ku hadlayna waa arkaynaa. Marka waxaa leeyahay war anuu ma aqoonsanin suldaan, suldaanadna uma aqoonsanin reer Sheekh Isxaaq wax lii wuxuu yihiin dee ma jirto. Maantana reerkiisu la socdaayo waxa weeye uu la tegay meesha la yidhaahdo Salaxley ilaa reerkiisu sacabka u tumaya. Markaa yar waa idin salaamayaa dee ku socda.
Iska eega haddaba, ka fogaada. Aar ka fogaada haddaba, ka fogaada.
Haa, siida Abti Axmed, siida suldaan, siida abti.
Seer Wajaale wuxuu yidhi Axmed iyo baa idinka dambeeyo ninkii odayga ahaa ee hore wuxuu yidhi ka dhac yaan madfac dhakada idinkaga dhicine. Waa ku salaamay saaxiib Seer Wajaalow. War abtiyaal horta aad baan idiin salaamay.
Soo dhow tahay.
Anigu Arab si gooniya baan u salaamayaa abtiyaashay. Dee lalama murmi karo oo lalama hadli karo oo dee waxba ma odhan karo oo dee naaskay qabanayo nacas ma yihi. Hadday caawa Garxajiska isdilaan anigu iyagaaban ahayba. Taasi waa iga araar.